Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ku wareejisay 100 haamood oo ogsajiin oo dhaansan. Shirkadda Telesom ayaa 100-kani haamood ee ogsajiinta ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Maxamed Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer iyo Mustafa Yuusuf Qalaf oo ah madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, waxaanay ka warrameen.
Shirkadda Telesom iyadoo ka duulaysa baahida ogsajiin ee ka jirta isbitaalka guud ee Burco, islamarkaana ka jawaabaysa codsiga maamulka isbitaalka guud, agaasimaha isbitaalka, gaar ahaan Doctor Cabdi Suudi, waxaa shirkadda Telesom ugu deeqday isbitaalka guud ee Burco 100 haamood oo ogsajiin ah oo dhaansan oo aad aragtaanoo hadda aanu ku wareejinayno, taasoo aan ugu talagalnay in loogu adeego bukaanka xanuunkan COVID-19 ee saameeyey ee jiifa isbitaalka Burco, oo runtii ka kala yimi gobollada bari ee Somaliland iyo Kililka Shanaad labadaba. Shirkadda Telesom maaha markii ugu horreysay ee ay caawiso isbitaalka iyo guud ahaanba dalka. Mar kastaba xaaladda taagan ayay ka qayb qaadataa, iyadoo ka jawaabaysa had iyo jeerna codsiyada mas-uuliyiinta qaranka uga yimaada, oo markaas sida uga habboon iyo ugu dhaqsaa badan ka jawaabaysa. Tanina kuwiin bay ka mid tahay aanu ka jawaabi jirnay, oo weliba uu runtii dee dareen gaar ah wayna siinayo xanuunkan iyo dadka uu saameeyey baahida ay qabaan.
Ay nooga guddoomeen ummadda wixii aanu ku soo celinnay oo ahaa haamahan dhaansan ee 100-kaa ee gaadhiga saaran ee ka muuqda halkan, oo aannu dalabkii ay dalbadeen si degdega uga soo gaadhsiinay. Waxaannu leenahay waa naga guddoonteena, naga guddooma. Dadweynana wixii loogu dardaarmay way qaadanayaan, insha Allah, haddii la haydmo.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Telesom uga mahad celiyey sida hufnaanta le uga qayb qaadato baahiyaha asaasiga ee ka taagan gobolka Togdheer.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, gaar ahaan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolkan Togdheer, oo runtii sidaa arkaysaan maanta cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ku wareejinaysa 100 haamood oo dhaansan oo oksijiin ah. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa noo keenteen maalintii aan ugu baahida badnayn. Sidaynu ka war hayno waxa adduunka ka jira xanuunkan COVID-19 labadii sano u dambaysay, cisbitaalkan guud ee magaalada Burcana wuxuu ka mid yahay meelaha lagu daweeyo xanuunka COVID-19 dadka uu soo rito. Runtii cisbitaalkan uma shaqeeyo oo keliya magaalada Burco iyo gobolkan Togdheer. Dadkan aanu daweynayna maanta cisbitaalka yaalla waa dad dhammaan Somaliland badankeeda, gaar ahaan gobollada bari Somaliland iyo qaybo ka mida dowladdeegaanka Soomaalidaba laga keenay. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maalintii aan ugu baahida badnayd baa noo keenteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Telesom ahaan. Shirkad kaste iyo cid kasta oo bulshada u adeegtana waxaanu leenahay sidaa Telesom oo kale ugu dayda, oo weli waa u baahannahay oksijiinta, maadaama oo dadka xanuunkan uu soo ridanaya ay weli soo kordhayaan oo wave-kii saddexaad eena soo galay aanu weli yaraan. Waxaanu leenahay qayb weyn ka qaata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haamaha maanta nagu wareejina waa 100 xabbo oo dhaansan oo oksijiin ah. Runtii shirkadda Telesomna waxay ka mid tahay shirkadaha u dhagaan nugu lee markastaan codsi u geyno si dhaqsaan nooga soo aqbasha ee si dhaqsaana nooga soo jawaabta.
Waxaa shirkadda Telesom sida caadada u ahayd gobolkeeda iyo degmadeedaba kolba duruufaha jira ay ka qayb qaadan jirtay maanta aanu markhaati ka nahay, horena markhaati uga ahayn inay horumarka iyo baahiyaadka gobolka ka qayb qaadan jirtay. Maantana halkanay ku wareejinayso 100 haamihii ogsojiinta oo baahi weyn loo qabay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wax khayr la idinku bedelo. Waa shirkadaha reer Togdheer ama reer Somaliland runtii uu ku faano weeye.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.